Gobolka Gedo imtixaankii 18-kii gobol oo Soomaalidu number one noqday, number two, number one, number two, number three buu galay. Sidaas daraaddeed waa dad isku tashaday oo ilmo arday oo lagu koriyey weeyaan. Yaanyo hooyadoo ay yaanyo gado ama ay ari miijiso weeye. Dad maxaa la yidhaahdaa lacagta dekedoodii iyo hantidoodii lagu gatay oo mataqaanaa Imaaraadka laga soo qaado, dad wax lagu bara ma aha. Oo Dani wuxuu sameeyey oo kale dad wax lagu bara ma aha. Dad heesa raabaa dhegaysta ma aha. Xamar anigu waa ku koray, waa dugsigna waa ku bartay, waana ka shaqayn jiray. Ma caayayo Xamar, waa magaala madaxa dalka Soomaaliya. Xalimo Qalif Mawal waxay tiri, ma og tahay magaalada Muqdisho aynu joognaa? Muqdisho cidna lagama laha, laakiin reer waa u badan yihiin, waa u qarsannahay. Reer kale diin ahaan iyo dad ahaanba waa ka dhisan yihiin, laakiin balaayaa ku dhex jirta, fidmaa ku dhex jirta. Hawiyaa iisoo haray. Hawiya waxaa weeye dad mutakariina oo sumac iyo basar leh oo iimaam leh oo islaama oo xunkooda iyo santooda yaqaan. Faroole maalin war buu soo duubay, wuxuu yidhi: "Hawiyow, ninkaan idinku ninka kan ninkaan idinku dhex jiro, ninkan kale idinku dhex ninkaan idinku dhex jiro maa iska soo saartaa, waa heshiinayna." Xaggee Hawiye Faroole ku dawdarsaday? Waxaa weye ninka uu sheegayo waa nin Sada Daarood ka dhashay, waa nin Soomaaliya, waa nin ay Soomaali dooratay, waa nin ku dhashay weeye Iidoole iyo meesha la yidhaha Cadaado. 30 kilomitr bay u jirtaa Cadaado Iidoole, meesha uu diina ku dugan yahay awowgiis. Ninkaan awowgiis meesha ku dugan yahay 30 kilomitr bay u jirtaa, qof kasta waa garatay soo maha. Midda dhashay wuxuu ka soo jeedaa Daarandolle buu ka soo jeedaa, waa bah Daarandolle, Daarandolle buu ka soo jeedaa. Sidaas daraaddeed Soomaalidu waxay tiraa odu aabba ka dhow, odu aabba ka dhow. Waxaan u sheegayaa odagaa 80 jirka oo qabiilku dhuunta joogo oo qaaq qaaqda ku hayo, waayeel marba wada hadlaa kalesa waafaaye. Afcad waxaan ku nacay waa tukaha waaqle buu yidhi. Qabiilka on la qaaqle oo la taagan, saqiir iyo kabiir waa ku barteen, tukihii cambaarna baad noqotay. Macnaha ma garatay? Sadana waxba kama qaadayso, wax aad sada ka qaadaysa male. Hadday Hawiye tahay, hadday Digil iyo Mirifle tahay, hadday Raxan Weyn tahay, hadday Daarood tahay, hadday Dir tahay, waa kaaga sumcad badan yahay sadii ama Marixa waa kaaga sumcad badan yihiin. Wallay ka tahay dagaalkii sokeeye dhibka ku gaaray Gaalkacaya ilaa Boosaaso ilaa iyo meesha la Garowe, dagaalka Jenaraal Caydid uu kugu samaynayay oo maxaa la yidhahdaa xasuuq ahayd, wallahi aysan ku dhicin sade oo Maraxan aysan ku dhicin. Caani iyo biyaa lagu dabooday. Ilaahay baan ku dhaartay inuu wiil ka dhiman. 30-kii sanoo burburkaana waa ka faa'iidey. Midda kale waxaan u sheegayaa ninka la yidhahda Deni oo saddexda jaraanjaro leh. Waxaan u sheegayaa nin dhalad oo saddex jaraanjaro tunka gadaal ku leh oo qanjiradiisa iyo sankiisa iyo calooshiisa inta artay leeyihiin maba jiraba, wallahi usan u jirin. Wuxuu sheeganayana waa ben Sansibaar buu kasoo jeedaa. Haddaan idiin sheegayaa, ninka Soomaaliga waxbuu iskula haraa, ama dhaladka ama daaroodka waxbuu iskula haraabo, waxbuuba xeersadaabo, wax uu xeersanayo male. Mar madaxweynuhu buu caayaya 24-ka saac, mar waxaa weeye mahaawiyu dhex ordahaya oo kicinaya, mar waxaa weeye mataqaanaa gobolkii buu caayaya, Gado uu caayaya. War Gado waa kaa qanisan tahay, Gado waa kaa qanisan tahay adiga. Gado waa toddoba degmo weeye, saddex degmo xuduud bay ku taallaa, wadamo qani ah oo maxaa la yidhahdaa riij ahay waxay la tahay oo xuduud le waa dekado, waa furdad. Doolo waa dekad, waa furdad weeye. Baradhada iyo adduunka lagu wada canshuuraya, baabuurtaa u hoganaysa, canshuurtaa kasoo galaysa malay karta. Beledxa waaba dekada ugu furdada ugu weyn wey, waa dekad, waa xuduud, waa border. Ceelwaaq waa border. Waxaan kuu sheegayaa oo kaleeto meesha la yidhaahdo Luuq, cinjirta meesha la yidhahdo Doolow ah, ilaa Doolow Adow, ilaa iyo meesha la yidhahdo mataqan Luuq, ilaa iyo meesha la Buurdhuubo, ilaa Baar Dheere, jidka meel uga daro Goobweyn, Maraxaan baa tuuran ama sidaa tuuran. Intaba waxaa weeye beertii iyo xoolihii iyo yaanyadii iyo baradhii iyo geleydii baa iskor saaran. Subxiina kurus baad ku qoraacanaysaa, duhurkiina ugaali baad cunaysaa iyo geley baad cunaysaa oo maxaa la yidhahdaa oo kurus loo marqale. Xoolihiina saasay u tuuran yihiin. War waxaa weeye Boosaaso iyo Garowe 700 oo kilomitr wey, shimbiraha ku dhinta, wax kale iska daaya. Ugaar hataa ma yaalo, ugaar ma tago. Toddoba gobol baan leeyahay. Maxaad leedahay? Gaalkacayo oo Baraxley ay kula degan tahay, kalabar ay Sacad haystaan oo la yaqaano, kalabar ay Sacad haystaan, iyo Garowe oo maxaa la yidhaha Garowe oo Nugaal ah oo Dhulbaanta ay kula degan yihiin, yaad haysataa? Xaggana waxaa weye Dashiishaa degan, maxaa la yidhahdaa, iyo Warsangeli baa degan meesha yidhahdaa Boosaaso. Wax aad haysato Ilaahay abuurta ma jirto. Dekadii xuntaada Maxamed Siyaa uu dhaxalka aad ooga hesheen oo idiin dhisay, wax ka dambeeya Ilahay abuurta ma jirtaan. Subax kasta indha malay baad ku quraactaan, baddaad fiirisaan. Aniguna kuris geel baan ku quraacdaa iyo yaanyo iyo baradho iyo waxaan ku quraacdaa iyo cambe iyo sambuus iyo cambe iyo waxaan ku quraacdaa iyo maxaa la yidhahdaa cambe iyo waxaan ku quraacdaa iyo babay baan ku quraacdaa beerteeda ka soo baxay. Baar Dheere iyo Luuq iyo meesha la yidhahdo Baar Dheere iyo Luuq iyo meesha la yidhahdo maxaa la yidhahdaa Buurdhuubo, intaba saasay beeruhu ooganayaan. Cadki iyo caanaha isdul yaal. Halkana waa cadki, halkana waa beerta. Wax aad haysato oo Ilaahay urta ma jira, qararac cidla aad haystaa. Af baqdaaba waa abuur buu yiri, waxaan af hayno haysta ma jirto. Marka waxaan ku leeyahay ninkaan Sansibaarka ahu tartiibso. Waxa ku hayo waa xenophobia.
Waxa ku haya waa jalaas, waxa ku haya waa nool quuriwaa sada, waxba kama qaadaysa. Ninkii wuxuu yidhi labadii hal cadheer isu heesayey isu gabayay, wuxuu yidhi ninkii hal cadheer, wuxuu yidhi heedhe inaan hambayn horaad ogeyd. Markii dagaal iyo ay xabad noqotay iyo maar ay noqotana, wejigaada waa la yaqaanaa. Gabdhaha foodal waa ka weji nugu sheeg. Gabdhaha foodal waad ka weji nugu sheeg. Wixii u dambeeyey mayd waa keebay, waa kii la siisay Kismaayo, wixii kugu qabsay waa ogeyd. Daraacayi asagoo kugu xasuuqay meesha la Gaalkacayo oo 1500 kaaga dilay, Cabdicasiis Cali Barihi generaalkaa kaa kiciyey. Waryaa Daarooda, waryaa Daarooda saad u lahayd. Markii lagaa kiciyeyna oo lagu yidhi meesha waa kaa kicinay, ma haysanaysaana? Waxaa tidhi Haweene waa midga Daarood, Maraxaana waa midga dagaal yaqaan. Yaa dadka ugu jawaab? Yaa dadkee kaa kiciyey ugu jawaab? Saaxib, waxaan ku leeyahay Hawiye wuxuu yidhi maxog diiriyaye Hawiye muufa duba yaabo waa niman ka gor iyo ka gor maa kaabag tabarone micna Maraxaankii raalmahala hadduu reer walba u taliyey. War waa niman ka gor iyo ka gor, waa niman ka goor iyo ka goor kaabagtabarone. War hoy nama markee sida xaqay noo mitimiyaan. Dharbaaxajan wuxuu yidhi micna yare malay xarig ku daba muran la naagoodle, masaladuu shalay yidhi maanta garan waaye. Micna yare malay xarig ku daba muran la naagoodle, masaladu micna yare malay xarig ku dabe muran la naagoodle, masaladuu shalay yidhi maanta garan waaye. Micna yare malay xarig ku dabe gabay ma jeerteelle, masaladuu shalay yidhi maanta garan waaye. Darbaaxajan baa 1983 ga qaaday. Markii maruyooda uu lahaa dadka uu kicinayay yaa qaaday, u qaaday, ma garatay? Markaad lahayd hadhihiini maxaa jiray, maxaa gaariska u marsa oo islaamaha dadka, maxaa la yidhahaa, islaamaha Soomaalida oo adiga kuu dhaxay oo aniga la dhasho ninkaan aad caayaysa oo reer waqooyiga aad caayaysa oo Sacuudiga aad maxaa ugu maldahaysa, ma taqaanaaye? 1900 xilligii Sayidka inta kuu qaaday waxaa la yidhi Sayid Soomaali ka waran, suwaad boqo uga sheegaya calluux u socday ka warran cayr hadal dab loo ogeynaya danafi cayr baa hebel ka warran hadal beenbeen ah oo ilaa habar awal lasu lahaa Majeerteen ka warran suye inta hala masnaagay habar Majeerteen baa 21kii baa naaga lagugu soo masaalay. 1980kiina naag baa lagugu soo masaalay. Muran iyo waxaan ahayn af muran naageed waxaan ahayn mataqaani. Sidaas daraaddeed niyo waxaa weeye Mareexaansade wuu kaa laandheeraysan yahay, wuu kaa weji adag yahay, wuu kaa dilaasan yahay. Soomaalida waa kaa jeceshahay, waa kaa ehelsan yahay, waa kaa Soomaalisan yahay. Cunsuri baa tahay, cunsuri. Soomaali inay noolaato aan raban, keligaa inaad noolaato rabto. Soomaaliduna way kaa horaysaa. Waabaad Soomaalida indho u ahayd, laakiin hadda dabaad u tahay, dabo gadaal baad joogtaa. Wallaahi dabaad tahay hadda inaan indho ahayn. Qofkuna waxaa fiican markaa moosika uu joogo inuu og yahay fiican, moosika markaa uu joogo inuu og yahay fiican. Xilligii Talyaaniga aad daba ordaysay oo Cali Yuusuf iyo aad dhuusa ay kulahaayeen, maxaa la yidhahdaa, habar giirta oo mataqaana aad Hobyo dareeri aad ka jeexanaysay, mataqaanaa saanta aad ka dareerimanaysay, xilliga waad qabtaa in la joogo waa lagaa horreeya. Nin aad aftahan u ah oo guddoomiye barasaab ka ahaan jiray magaala degmada Baardheere oo reer waqooyi ka soo jeeday yaa markuu khudbaynayo wuxuu dhihi jiray saas iyo saas iyo saas, war ma ila socotaan, saas iyo saas iyo war ma ila socotaan, saas. Maalin dambe Maxamed Siyaad, Allah u naxariista, soo fadhiista, hadalkuu qaadada jaalla madaxweyne, jaallaya, jaalla guddoomiye, jaallaya, war ma ila socotaan? Si kulama soconna, waa kaa horreynaa. War kulama soconee, waa kaa horreynaa. Wad hadal hadda Deniyow lagaama dambeeyo, lagulama socdo, waa lagaa horreeya. Run baan kuu sheegaya, waa lagaa horreeya, ismana ogid. Tuka cambaara baad noqotay, tukiya caddaa oo waddada maraad noqotay. Yaa lagula yaabin, isku xisho. Ummaddan dhan waa kaa horreysa. Hawiyaa kaa horreeyo, Daarood waa kaa horreeya, Sade waa kaa horreeya. Waxaan kaa horreyna ma jirto, wax ku dooranayana ma jirto, waa lagu nacay. Gaba yarna waa kuusoo tirinaya, afriya waan kuusoo tirinaya. Deniyow, tootidaa Ilaah kaa dhigiyo geedka toosiga eh, calooshii tukatay oo dhulkay taabanaysaaye, goor horeysa kuu toosane inaa istiishaaye, waxba toobaba dheer xereen. Deniyow, waa lagaa tegey, waa lagaa tegey, waan lagaa horreeya. Saa waxaa lagaa kab go-an yahay muddo ilaa dhowr kilomitr baa lagaa horreeya. Deniyow, tootir baa Alla kaa dhigiyo geedka toosiga eh, calooshii tukatay oo dhulkay taabanaysaaye, waxba toobaba dheer xiran, goor horeysa kuu toosana inaa istiishaaye, waxba toobaba dheer xiran. Hadda waa lagaa tegay, jaakada iyo koor iyo xiranin waa lagaa tegay, waa lagu ogyahay sax. Marka Deni halkaasa ku reebaya. Ilmihii gobolka Gedo hooyadood yaanyada iyo miijiska ay wax ku bartay yuu cunsurinimadiisa ula soo galay. Cunsurinimo meel ku gaaray iyo xenophobia iyo sinjinacayb meel ka soo gaaray, waa la iska kaa celinaya. Wallaahi af iyo adinba waa lagaa xoog badanyay. Markii la faraha la istaara saad u caraysa waa taqaanaa. Adu leedahay bacay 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 bacay, war rag war bacay, war lago, war lago, saa u leedahay waa taqaanaa. Deni halkaasaan uga haray. Axmed Maxamed Islaan baan u soo noqonaya. Axmed Madoobe, Soomaalidu waxay tidhaahdaa duduba in la daraysaday in la dugaagsadaa laskuma daro. Habeenkii markay dhaxan ku haysana inaad ag seexato oo tidhaahdo dhaxanta iyo dabaysha ha kaa celiso. Markii mataqaanaa siqda dhexla joogana bahlaama kaaga soo baxaa oo mas kaa qaniina, labadaas ku daray niyo. Axmedow, duduba waxaa la yidhi in la dareensado in la dugaagsamo laiskuma daro. Sidaas daraaddeed Waxaa la yidhi hadda kahor gabay baa waxa ku jirtaya adoo Harar jooga Hargeysa xoreynta hawada kumalqaanka, nin Dhaga Weyne la yidhahdo, corneyl oo fakaday hadda kahor SNM-ta markay yaa loo gabayal soo tirtiri. Waxaa la yidhi adoo Harar joogo Hargeysa xoreynta hawada kumarqaanka hayay ina Kaahin waxaa ka hagaagsan buu yidhi adoo halka joogo Muqdisho joogo, Xamar joogo oo kacaan ku heeso ayaa ka hagaagsan ina Kaahin. Ina Kaahin waxaa la dhihi jiray corneyl Dhaga Weyne, ina Kaahin baa la dhihi jiray. Hadda waxaan kuu sheegayaa Gedo iyo adoo Kismaayo iyo Gedo inaad xukunto rabto, subax kastaba inaad Puntland maskax Deni ka soo qaadatay, ninkaas Sansimaarka inaad maskax cod uu kusoo saaray aad noola imaato ma wanaagsan. Aad bay arrintaas aad bay nooga fogtay arrintaas, aad baa noogu cuntumayn. Haddaad rabto inaad madaxweyne Jubbaland ka ahaato, dadkaada kasbo, Garbahaarey imow, gogol dhig, Doolow tag, gogol dhig, Badaxaawo tag, gogol dhig, Baardheera tag, gogol dhig, dadkaada kasbo. Haddaadan kasban karin, ha isku daalin. Sayidkii muxuu yidhi? Rag wuxuu yidhi hooyihiina u jiciyey buu, rag dameerana uu siiyey buu in adeer wuxuu ku dhaamale. Waxaa weeye gobolkan Gada waa toddoba degmo, waana 3000 oo kilomitro square. Waxaa weeye Kismaayo iyo Afmadow baan ka xukumahayaa, laba degmaan haystaa, toddoba degmaan iyo afdumaan xukumay, lagaa yeeli maayo. Maskaxdana waxaan u doonanayaa Deni oo Garawa joogo yaa maskaxda u doonanaya, ma lagaa yeelayo. Qabiilkii oo cad baa jeexaysaa buu yidhi, kablalax kablalax baa ku haysaa buu yidhi, kablalax haddaa ku haysa sidaa la yidhahdaa buu yidhi, sida iyo kablalax sidaa weynaa saduqi daaroodkaa sidaaba bun yaa bundhigay oo la dhintay. Waa garta sooma? Yaa kaloo kablax sheegto asa weliga kablax sheeganaya ma arkin, laangaaba ma arkin weligii, ma arkin. Maxaa la yidhahaa, Dhulbaanta iyo Mursagin weliga kablax sheeganaya ma arkin aniga weligii. Intaasa soo jiray, 60 jir baan ahay. Ma jeerteen danle oo Maxamuud Saleemaan danle baa kablax sheegto markuu dan leeyahay. Markii kaleetana sida awrtii buu isku xirtaa, waa dhoofiya, waa kii Garow ka dhoofinayay xilligii Faroole ahayd markuu isku xidhaya Absamaha ama Ogaadeenka uu dhoofin jiray Farool kii ahayd. Faroole afkiisa waxaa laga hayaa Ogaadeen oo Amxaara af Soomaali baratay, waa duubatay. Goormuu isbedel? Goormuu kablax noqday? Waa kii lahaa Ogaadeen oo af Soomaali baratay. Marka saaxiib, waxaan ku leeyahay sida waxa kuu kale dowladdii hore oo military ahayna waad og tahay, haddana wuxuu kula daba taagan yahay waa og tahay. Yaan lagugu dirin ninkan cunsuriga oo xenophobia ka samaysan oo sansibaarka oo saddexda jaraanjara gadaal kule oo saka iyo sararaha weyn yuusan ku qabasaynin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.